Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Halkani waa istuudiyaha Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Ingiriiska, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde. Gudoomiyaha ayaa waxaa kaga hortagay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mustafe Maxamuud Qodax, xogayaha qorsheynta Cabdirashiid Riyaraac, wasiirka hore ee arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, xildhibaan Reyte, siyaasiga Barkhad Jaamac Xirsi iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in uu u socdo howlo xisbiga iyo weliba kuwa u gaar ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmaha soo socda la ogaan doono awoodda xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu faahfaahiyey islamarkaana uu caddeeyey in xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay kaga adkaadeen dalka Ingiriiska oo aanay hadda taageero badan ku haysanin. Ugu horeyn, Mustafe Maxamuud Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee dalka Ingiriiska magaalada Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Waxaan saaka madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee UK, Xuseen Aadan Cadde, oo runtii mujaahidna ah SNM-ta hore oo rag badan oo mujaahidiin ahoo saaka halkan kusoo dhaweeya ay wada garanayaan. Waxaanu leenahay mujaahidka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee UK, soo dhowow oo kusoo dhowow, guddoomiye, dalkaagii hooyo ood muddo ka maqnayd. Waxaa halkan kugu soo dhaweynaya xubno sarsare oo xisbiga ah oo fulinta ku jirto oo golaha dhexe ku jiro oo xildhibaana ku jiraan, sida ragga ku hor ag fadhiya. Marka waxaanu leenahay soo dhowow.
Intaasi kadib ayaa halkaasi waxaa isna hadallo kooban oo mahadcelin iyo weliba dardaarana ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Ingiriiska, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Anigoo nabad qaba dalkeennii hooyo inabadqab keenay baa mahadda leh. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xubnahan xisbiga Waddani, siyaasiyiintii iyo hoggaankoodii sare, xubnihii baarlamanka, sida quruxda badan leh ii soo dhoweeyeen. Waa mid aanan ilaawi karaynin, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin, waana mid aynu isku leennahay. Haddii aan in yar idinka yar warramo socdaalkan aanu imi, kolley waa socdaal shaqo oo xusbiga Waddani ah oo kolley faa'iido uun aanu dee aan ugu imi halkan sidii xusbiga loogu soo kordhin lahaa. Waa laba arrimood ta xusbiga. Mid waxa weeyaan muddo sannad iyo badha waxaa xidhiidh wada samaynayey dadka ka soo jeeda gobolka Hawd, Togdheer, Saaxil iyo Oodweyne ayaa wada xidhiidh samaynayay siyaasiyiintooda, indheergaradkooda iyo cuqaashooda kala deggan Maraykan iyo Ingiriiska, Gadar iyo Somaliland. Mudda ayay hadal noo socday. Waxaan halkan u imi oon u sii gogol xaadhayaa, waana layga daba imaanaya, waana layga soo horreeyey, sidii aan ugu biirin lahayn cududayada xusbiga Waddani. Dhowaanna waxaydun arki doontaan annagoo cududayada kusoo aan barbarkooda barbar dhignay xusbiga Waddani, haddii Allu idhaa. Ta labaad ee xagga xusbiga aan u nimi waxa weeyaan, anigu guddoomiyaha UK baan ahay. UK way ogyihiin Kulmiye, xusbiga Kulmiye kama jiro UK, waannu ka dhaarinnay. Wuxuunbaana ka jira xusbiga Waddani ayaa ka jira. 21 xafiis baa aanu ku leennahay, xusbi kulihi ma jiro. Waxaannu doonaynaa experiencekii aanu kaga nadiifinnay UK inaynu kaga nadiifinno Somaliland xusbiga Kulmiye ee xukuumadda jirta. Haddii aan xagga dawladda aan eegno, dawladdani wakhtigeedu wuu dhammaaday. Waxaanay leeyihiin maadaama wakhtigii uu dhammaaday, shantii sannadood ee ay ku dhaarteenna ay dhammaatay, waxa imaka ay deeq ay sameeyaan dhaartinama qabanaysa bay yidhaaheen. Wax walba waannu samaynaynaa.
Adduunkii waanu guranaynaa, dadka waanu xidhaynaa, waxaanu doonna waanu samaynaynaa. Marka waxa weeyaan taasi xilligaan idiin dhaarannay way soo dhaaftay. Haddaynu eegno dawladda iyo xusbiga Kulmiye, intii ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale ayaan anigu joogay Ingiriiska. Waa dawladdii ugu xumaydana soo martaa intii aan joognay debadda. Waa dawladdii ugu horraysay eegna kala fadhiisa qaybaha Somaliland kala fadhiisisaa. Waxaanu u baahannahay Somaliland in loo guntado oo xag siyaasiya loogu guntado oo aynu iska dulqaadno dhibka maantayna haysta ee aynu arkayno cid walba inay taabatay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Kulmiye iyo dawladdu markay doonayaan inay la shiraan ama ay wax wada galaan xusbiyada mucaaridka ah, xusbiyada mucaaridkuna ha iska ogaadaan qof saynkiisu ama hadalkiisu uu dee ka go'ayo oo hadduu idinla galo wax dee wax fulin karaa, waa inaad dee aad ayaguna ay keenaan, idinkuna aad tidhaahdaan dee war qofkani waxba ka go'i maayaane, cidday ka go'aysay noo geeya. Haddii kale waa laysku noqnoqonayoon mar walba. Ta kale, iminka waxaa jirta waxyaabihii laga dagaalamay ayaa maanta ka soo baxaya wigaggii u dambeeyey. Waa cagajuglayn, waan ku xidhayaa, waxaanaan samaynayaa, waxaasaa socdaa.
Daawadeel, intaas waxaanu kusoo gabagabay doonaa barnaamijkaasi gaarka ah. Intaynu barnaamijkaasi mid lamida ku kulmi doono, waana jeclaan ku dhaafay sidaas iyo